Am excited and delighted to be here. It's a really important role for the UK because we are a very strong, very committed supporter of Somalia.
Aad bay u xiiso badan tahay in aan halkan joogo. Xaqiiqdii waa door aad muhiim ugu ah UK, maxaa yeelay waxaan si adag aan u taageeraynaa Soomaaliya. Waxaan dhaqaale aan ku bixinaynaa dhismaha. Waxa aan ku leennahay safaarad. Sharaf weyn ayay ii tahay arrintan in ay dalkayga ka go'an tahay in si wanaagsan looga shaqeeyo Soomaaliya.
And I'm determined to serve my country and in the context of what is best and good for the people of Somalia.
Waa gartay. Maxay tahay qiimeynta UK ay ku sameysay doorashadii madaxweyne ee dhowaan ka dhacday gudaha wadanka Soomaaliya?
The UK was a strong supporter of the electoral process that we've gone through. We wanted it to be as effective as it could be, a real stepping stone towards one person, one vote elections in the future.
UK waxa ay ahayd taageeraha adag ee nidaamkii doorasho ee dhammaaday. Waxaan jeclahay in la gaaro doorasho qof iyo codkiisa ah sannadaha soo socda. Doorashadii madaxweynaha waxa aan ku sugnaa hoolkii doorashada, waana daawanayay sida codka loo tiriyey. Aad ayaana ugu qancay sidii aan korjoogga uga ahaa. Doorashadu waxa ay ahayd mid aad u cad oo cadaalad ah. Xildhibaanadu waxa ay doorteen qofkii ay u arkayeen in uu madaxweyne noqon karo. Waxa aan u hambaliyeeyey madaxweynaha cusub, waxaana u sheegay inaan taageerayo wax walba oo Soomaalidu ay u baahan tahana aan la garab taagan.
Doorashadii dhowaan ka dhacday Soomaaliya ma u noqonaysaa tusaale wanaagsan, mathalan maamul goboleedyada ka jira wadanka Soomaaliya iyo dhammaan markaad fiiriso qaaradda?
I think there were certainly very good practice at the end of the electoral process and the way in which power was transferred from the previous president to the current president
Xaqiiqdii waxa ay noqonaysaa tusaale aad u wanaagsan, maxaa yeelay waxaa madaxweynihii hore uu si xushmad leh uu xilka ugu wareejiyey madaxweynaha cusub. Taasi waa rajo aad u muuqata. Waxaan u malaynayaa in ififaalaha Soomaaliya uu wanaagsan yahay.
Shines most brightly as an example for others to follow.
Tan iyo markii dowladda waddanka UK ay dib u bilowday xiriirka diblomaasiyadeed ee ay la leedahay Soomaaliya 2 sano ka hor, UK waxay qaaday tallaabooyin wanaagsan oo gudaha waddanka Soomaaliya oo dhinaca rajogelinta iyo rajo abuurka Soomaalida. Ma ii sheegi kartaa horumarada hadda UK ay gacanta ku hayso ee socda?
Yes, we take our support for Somalia very seriously. We are currently investing approximately £200 million a year on aid in Somalia. That's quite a large amount of money, so I won't be able to list everything that we're doing here for you, but I can give you some examples.
Haa, waxaan si dhab ah aan u qaadnay taageero. Waxaan hadda 200 oo milyuun oo pound aan ku maalgelinaynaa sannadkiiba gargaarka Soomaaliya. Wax walba oo aan samayno waa wax liiska ku jira, balse waxa aan ku siinayaa tusaalooyin si dadku ay u fahmaan. Bal eeg, bani'aadinimada iyo caafimaadka ayaan kaalin muuqato ka geysannay sannadkii 2013-kii. Sidoo kalena waxaan 1.3 milyan oo carruur oo Soomaaliyeed ay heleen taageero iyo quudin deg deg ah tan iyo sannadkii 2010-kii, maadaama dalka ay hadda ka jirto abaar aad u daran. Waxaa sidoo kale aan taageero siinaa ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaa kale oo aan kaalmaynaa 800 oo booliiska Soomaaliya ah. Dhaqaale ayaan ku bixinnaa dhismaha maxkamadaha iyo nidaamka sharciyadda.
And we are putting money here into establishing courts, legal systems, mobile courts, extending, enabling Somali experts and Somali authorities to really extend their governance And to extend the services that they are able to offer to their own people.
Waa tahay. Maxaad kala socotaa tirada yar ee askarta Britishka ah ee hadda jooga Soomaaliya? Ilaa iyo hadda maxay sameeyeen oo horumar ah oo la taaban karaa?
So we have a number of British military personnel in Somalia at the moment, up to 70 at any one time, depending on who's in the country and so on. And they are involved in different, supporting Somalia in different ways. Some of them are involved in working through the UN, some are advising AMISOM, others are advising and helping the EU training mission for Somali National Army Forces.
Waxaa Soomaaliya naga jooga tiro ciidamo British ah, waxaana ay lug ku leeyihiin meelo kala duwan. Qaarkood UN-ka ayay lug ku leeyihiin, kuwo kalena waxa ay talooyinka siiyaan AMISOM, kuwana waxa ay la shaqeeyaan ciidamada Midowga Yurub ee taageerada siiya ciidamada Soomaaliya. Meelahaasi oo dhan waa goobaha aan isleenahay baahiyo ayaa ka jira. UK iyo AMISOM waxa ay bilaabeen in sannadka 2018-ka in ciidamada Soomaaliya ay la wareegaan mas-uuliyadda ammaanka Soomaaliya.
As AMISOM, the African Union peacekeeping mission, starts the process of drawing down from 2018 onwards, we need to see Somali forces taking responsibility and taking over the security needs of the country.
Weli madaxweynaha Soomaaliya ma aadan u gudbin warqadahaada aqoonsiga ee safiirnimo. Goormaad filaysaa in aad warqadahaaga aada u gudbiso madaxweynaha si aad u noqoto safiir rasmi ah oo Soomaalida ay aqoonsan tahay?
I took my letter from the Queen, Her Majesty the Queen, and I presented my credentials to the new president this morning, and he was very grateful this morning, and he was very grateful to receive my credentials.
Waxa aan la hadlay boqoradda Ingiriiska, waxaana u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu iga guddoomay warqadaha aqoonsiga ee safiirnimo. Wixii haatan ka dambeeya waxa aan gudageli doonnaa kulamada diblomaasiyadeed ee aan la qaadanayno jilaayaasha siyaasadda, hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo xildhibaanada.
And I will be now holding formal diplomatic meetings with a wider range of political figures and parliamentarians and federal state leaders.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaad ku sugneyd gudaha waddanka Soomaaliya. Waxaad la kulantay siyaasiyiin ay ku jiraan madaxweynayaasha maamulada waddanka Soomaaliya. Maxaad ka wada hadasheen?
Those have only been very informal meetings, no formal diplomatic business discussed. It was important that I waited to present my credentials, which is what I have now done.
Keliya waxaa jiray kulamo aan toos ahayn. Ma jirin wadahadal sal u ah diblomaasiyadda, maxaa yeelay waxa aan sugayey inta aan warqadaha safiirnimo aan uga gudbinayo madaxweynaha Soomaaliya, taas oo aan hadda sameeyey. Balse waxaa muhiim ahayd sida la ii soo booqday iyo sida aan u gacangeliyey siyaasiyiinta iyo dadka kale ee isoo booqday. Hadda waxa aan ka fakarayaa kulamadii aan tooska ahayn in aan u beddelo kulamo toos ah.
And really be able to build on those informal meetings to do some formal on the record business.
Waxaa jira su-aalo ay Soomaalida isla dhex qaadayaan oo muran xoogan dhaliyey. Dadka qaar waxay ku doodayaan in aad ka gudubtay xadkaaga diblomaasiyadeed kadib markii dhowaan aad la kulantay siyaasiyiin, iyadoo dowladda Soomaaliya weli aysan kaa guddoomin warqadihii safiirnimada. Arrintaas maxaa jawaab ah oo aad u haysaa?
I presented my credentials to the new president as soon as it was practically possible to do so. Of course, it was necessary for me to wait until there was a president. Somalia has had quite a long electoral process. It was important that that electoral process ran its course and that a new president was elected, selected by the MPs. It would not have been possible for me to present credentials.
Warqadahayga safiirnimo waxaan u gudbiyey madaxweynaha weliba si dhaqsi badan. Soomaaliya waxay xudun u ahayd nidaam doorasho oo wakhti dheer qaatay.
Aad bayna muhiim u ahayd doorashadaas ay xildhibaanadu sameeyeen. Sidaasi darteed macquul iima ahayn ka hor doorashada in aan waraaqadahayga aqoonsiga safiirnimo aan u gudbiyo madaxweynaha, maxaa yeelay waxaad u baahan tahay in waraaqadaha uu guddoomo madaxweynuhu. Aniga iyo madaxweynuhu waxa aan isku raacnay in aan waraaqadaha aan gudbinno kadib doorashada.
So both sides, President's side, my side, we got together as soon as we possibly could after his election so that I could present my credentials.
Waa tahay. Ma waxaad leedahay kulamadii aan la sameeyey siyaasiyiinta ma ahayn kuwa toos ah?
In order to present your credentials, you need a sitting head of state. Somalia has gone through a very long electoral process, and it was right that that electoral process should run its course.
Si aad u gudbiso waraaqadaha aqoonsiga safiirnimo, waxaad u baahan tahay in aad la fadhiisato madaxweynaha. Soomaaliya waxa ay soo martay waddo dheer oo doorasho. Madaxweynaha cusub ee la doortay waxaan awooday in aan waraaqadaha ula tago, balse waxa aan la sugayey maalinta ugu wanaagsan ee la samayn karo arrintaas.
Moment where it was possible to do so, and all diplomatic protocol was therefore observed through my doing that.
Waad mahadsan tahay. Dad badan oo aan ku jiro ayaa isweydiinaya goormay safaaradda UK ee ku dhex taala gudaha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho laga soo rarayaa oo la keenayaa dhismaha rasmiga ah ee safaaraddu ay ku lahaan jirtay beri magaalada Muqdisho inteeda kale.
The embassy, I'm very proud of the fact that the UK decided to build a diplomatic mission here well before other Western countries made that decision. That should demonstrate to the people of Somalia, to the Ministry of Foreign Affairs, our commitment to Somalia, our belief in Somalia.
Aad baan ugu faanayaa in UK ay ka go'an tahay in safaaraddeeda ay ka furato magaalada Muqdisho, halka safaarado kale oo reer galbeed ahna ay sidaasi oo kale ay ka go'an tahay. Waxaan sidoo kale aan xushmad wanaagsan aan u hayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, dowladda iyo dowlad goboleedyada. Safaaradda hadda aannu haysanno muddo macquul ahna noqotay. Waxaan arrintaasi diiradda ku saaraynaa shirka London ee dhowaan qabsoomaya. Aad ayay inoo caawinaysaa safaaradda Muqdisho. Waxaan leenahay kulamo waxtar leh iyo wadahadallo aan la yeelanayno madaxda dowladda.
The government here, the President, the President's office, and the Ministry of Foreign Affairs.
Marka doorashooyinka dib aan ugu noqono, qiyaastii 20-meeye ka mid ah 275-ta xildhibaan ee baarlamaanka hadda ka tirsan waxay haystaan baasaboorka wadanka UK. Sharciga UK muxuu ka leeyahay haddii ay dhacdaba in xildhibaanadan haysta baasabooradiina ay ku lug lahaadaan musuq maasuq laga sheego gudaha wadanka Soomaaliya?
I think the UK and the other international community members who have dual nationals in Somalia, naturally we want them to do their best for Somalia and to conduct themselves in ways that do themselves honour and pride and that will make the people of Somalia proud of them. And also Britain, if they are dual passport, dual nationality and they hold a British passport, we will want to be proud of them too. In the case of parliamentarians, it is vital that they are conduct their business independently, and I can assure you no interference from the UK.
UK iyo beesha caalamku waxay rabaan in xildhibaanada la doortay ay noqdaan kuwa ay ka go'an tahay in Soomaaliya ay gaarto meel wanaagsan, islamarkaana ay ku faanaan dadkeedu. Arrintaas aad sheegtay mar waxa ay soo hoosgelaysaa sharciga Soomaalida, marna midka UK.
Expect them to uphold the laws of Britain where those laws apply extraterritorially around the world, and that would include our Bribery Act, which does have powers which would enable, in principle, us to take action if we had strong and unequivocal evidence that corruption and bribery Was happening and it involves a British citizen, that would be something that our laws would enable us to pursue. But I start with a positive, and the British dual national Somalis I've met have been fantastic people, energetic, committed, highly skilled, and I'm sure that they will deliver a great service for the
Waxaad tahay safiirka UK ee Soomaaliya jooga. Ma isku dayi kartaa in xoogaa eraya af Soomaali ah aad tiraahdo?
I would very keen to learn more Somali language whilst I'm here. At the moment, I apologise for not being able to say.
Aad ayaan uga helaa in af Soomaaliga aan barto maadaama aan Soomaaliya joogo. Waxaan hadda raaligelin aan ka bixinayaa in erayo badan oo Soomaaliga aanan ku hadli karin, balse xoogaa waa dhihi karaa.
Waa tahay, waan ku gartay, safiir. Waxaan rabaa inaan su-aasha aan anigu ku weydiiyo, adigana jawaabta aad bixiso. My name is David.
Magacaygu waa David.
I'm UK ambassador to Somalia.
Waxaan ahay safiirka Ingiriiska.
Waad mahadsan tahay. Maxay tahay fariintaada ugu dambeysa ee ku wajahan Soomaalida?
Believe in yourselves.
Sidaad adiguba aaminsan tahay ayay Britishna aaminsan tahay, waana garab taagannahay Soomaaliya.
Believe in yourselves because Britain believes in you, and we will stand by you as we have done in the past few years.